Raxiim wacan wanaagsan daawadayaal idinkiin meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warka barqay telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu Alla ka raali noqdana waxaa ka mid ah golaha wasiirada oo taageeray shirka wadatashiga qaranka ee doorashooyinka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya sareeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ugu digay ciidanka in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Kulan lagu taageerayay dadaalada ra'iisul wasaaraha ee arrimaha doorashooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Afghanistan Ashraf Ghani ayaa difaacay go'aankiisii ugu cararay wadankiisa xilli ay kooxda Taliban la wareegeysay magaalada caasimadda ah ee Kaabul. Qodobadaasi qodobo kale ayaa ku daawan doontaan inta warkeena oo socdo hadduu Alla ka raali noqdo. Aynu ku bilownay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah Soomaaliya oo taageeray shirka wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo sii dhamaystireysaa wariyaheena Nasro Bashiir Cali.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo caawa qabsoomay ayaa looga hadlay arrimo muhiim ah oo quseeya xaaladda dalka, siyaasadda, amniga iyo doorashooyinka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo gudoomiyey shirka golaha wasiirada ayaa lagu cambaareeyey isku daygii afgembi ee fashilmay ee 27-kii Diseembar lagu soo qaaday xarunta golaha wasiirada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyadoo lagu muujiyey siday uga xun yihiin falkaasi. Golaha wasiirada ayaa isku raacay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo kuwii ku lugta lahaa duulaankii afgembi ee lagu qaaday hay'adaha dastuuriga ee dalka, uuna soo magacaabo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, halka lagu taageeray qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka. Golaha wasiirada ayaa ka mahad celiyay taageerada shacabka Soomaaliya iyo beesha caalamka ee u muujiyeen xukuumadda iyo hogaaminta ra'iisul wasaaraha ee arrimaha doorashooyinka. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu meelmariyey xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee sanadkii 2020, halka lagu ayiday qorshaha sugidda amniga caasimadda oo ay soo bandhigtay wasaaradda amniga, kaasi oo faraya in la sameeyo ciidamo isku dhaf ah oo ka kooban qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta uga warbixiyey go'aanadii ka soo baxay shirkii golaha wasiirada.
Shirka waxaa lagaga hadlay qodobo aad iyo aad u muhiima oo lagu faaqiday laguna falanqeeyey siyaasadda guud ee dalka. Golaha wasiirada oo uu shir guddoominayey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, qodobka koowaad waxa ay kaga hadleen si weyn ugu faaqideen inqilaabkii iyo is-hortaaggii xafiiska ra'iisul wasaaraha la iskaga hortaagay 27-kii bishan. Golaha wasiiradu si wada jira wuxuu ka muujiyey inuu ka xog yahay arrintaa, waxaanu ra'iisul wasaaraha ku taageeray mowqifkiisii ahaa in doorashadu socoto iyo shirka madasha qaranka. Kale waxaa la soo saaray oo shirka golaha wasiirada ka soo baxay in la sameeyo guddi soo baara sidii arrimahaasi u dhaceen iyo sidii laysu hortaagay shaqada ra'iisul wasaaraha iyo ciddii is hortaagtay. Guddidaana waxaa soo magacaabi doona ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiiradu waxa uu taageeray oo si buuxda u taageeray shirka wadatashiga madasha qaranka ee uu ku baaqay ra'iisul wasaaruhu, iyagoo u rajeeyey inay ka soo baxdo guul iyo inay hore u socoto doorashada qaranka. Waxaa laysla gartay in la dardargeliyo doorashooyinka qaranka. Waxaa shirka lagu ansixiyey caawa xisaab xidhkii 2020 ee ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Si buuxda ayaa golaha wasiiradu isugu raacay ansixinta xisaab xidhka sanadka 2020. Sanadka 2021na waxa la xidhi doonaa sanadka dambe. Sidoo kale waxaa la ayiday oo la taageeray qorshaha amniga caasimadda oo hore loo ansixiyey si loo dardargeliyo amniga caasimadda. Amniga caasimadda iyo qorshaha amniga caasimadda oo abuurayey guddi ciidan oo isku dhafa oo ka kooban dhammaan ciidamada qalabka sida. Dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda amniga caasimadda ayaa iyagana la taageeray oo la ayiday, iyadoo hore loo ansixiyey, iyadoo loogu talagalay dhammaan 17-ka degmo in si degdega looga howlgalo si ay inoogu dhacdo doorasho nabdoon oo xasiloon.
Waxaana kolleyba faafin doona wasaaradda amniga qorshaha cusub ee amniga caasimadda. Sidoo kale shirka golaha wasiirada waxaa loogu mahad celiyey saaxiibadeena beesha caalamka ee inagu taageeray nabadda, doorashooyinka iyo howlgudashada shaqada ra'iisul wasaaraha qaranka. Ugu dambeyn waxaa aada looga hadlay oo baaq halkan looga diray arrinta abaaraha oo aad mooddo inay aada u soo xoogeysanayso, qayladhaantuna ay iska soo daba dhacayso. Shirka golaha wasiiraduna waxa uu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka in ay wax la qabtaan oo ay u soo gurmadaan dadka baahan.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ugu digay ciidanka inay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Taliya Xijaar ayaa hadalkani ka sheegay kulan oo la qaatay saraakiisha hoggaanka booliska.
Saraakiisha booliiska ee hogaamisa dalka ayaad ka kooban tihiin, qaarkan magacooda sheegay iyo inta kale aanan sheeginna waa inta halka fadhida oo kale. Maxaa yidhi haddaan israaho wada sheeg, waqti badan baa nagaga lumaayo. Waxaa saaka isugu kin yeeray ka sokow arrimaha aanu maalin walba qabanno oo la yidhaaho daily routine, oo ah mukhaadaraadka la dirirkiisa, oo ah burcadka dadka dhacaysa la dirirkooda, oo ah ka warqabka amniga guuda dalka. Waxaan gaar ahaan idinsugu kin yeeray saaka waxa weeye in ciidanka booliiska Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ee idinku aada hoggaaminaysaan in marxaladda dalka la maraayo ay noqdaan dad nadiifa, ay nadiif ka noqdaan siyaasadda, ay nadiif ka noqdaan shaqadooda waxaan ahayn oo mucayin ah oo la yaqaano, taasoo horeba loogu yaqaanay sida hadda Jenaraal Bariisi sheegay ciidanka booliiska Soomaaliya. Mas'uuliyaddeenna koowaad waxa weeye inaannu ilaalinno amniga iyo nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa mas'uuliyaddeenna ka mid ah inaannu shacabka Soomaaliyeed u gargaarno. Waxaa mas'uuliyaddeenna ka mid ah inaannu fulinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo waxay xaq u leeyihiin. Waxaa mas'uuliyaddeenna ka mid ah inaannu dhowrno oo aannu u gargaarno odayga iyo wiilka yare waddada maraya iyo wiilka bajaajlaheed ee muxuaha mootada ku shaqaysanaya iyo habraha yaanyada gadanaya inay dalkan nabad ku noolaadaan, nabadna ay ku maraan. Mas'uuliyaddeenna koowaad wey. Marka dalku marxaladdan oo kale maraayo, waxaan rabaa inaan idinku adkeeyo inaannu ku ekaanno amniga guud ee dalka. Taasi waa amniga guud ee nala ka rabo, awalna aan u taagnayn, haddana aan idin xasuusinayo. Waxaa intaa ii dheer, waxaan mas'uul ka nahay oo ciidamada amniga ee kale ee intaa nala leh aan haddaan ka soo sheekeeyey waxa weeye doorashooyinka. Doorashooyinka ka dhacaya dhammaan dowlad goboleedyada iyo magaaladan Muqdisho ilaa 11 iyo 12, haddama xusuusta midkood weeye oo location. Mas'uuliyadda naga saaran inaannu amnigooda ilaalinno sidii intii hadda dhammaatayba idinkoo ku mahadsan aad amnigooda u ilaaliseen. Waxaannu mas'uul ka nahay musharaxiinta, waxaannu mas'uul ka nahay ergooyinka wax dooranaya, waxaannu mas'uul ka nahay shaqaalaha iyo dadka loo idmaday inay doorashada daadihiyaan, waxaannu mas'uul ka nahay qalabka meesha yaalla ee la keenay ee loo isticmaalayo doorashada. Mas'uuliyaddaasoo dhan ciidanka booliiska ayay waxay u tahay gaar. Waxaan rabnaa annaku doorashada hagiddeeda iyo daadejinteeda annaka ma annaku waa amni. Waxaa laga rabaa saraakiisha ee hor fadhida inay ciidanka ay mas'uulka ka yihiin ee ay xukumaan ee dowlad goboleedyada iyo muxuu ahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho inay qayb libaax ka qaataan in amniga la ilaaliyo doorashooyinka.
Kulan lagu taageerayay dadaalada ra'iisul wasaaraha ee arrimaha doorashooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya.
Faahfaahinta warkaasi waxaa Nairobi nooga soo diray wariyaheena Cabdishakuur Faarax Cigale.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu taageerayey howlaha shaqo ee loo igmaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, ganacsato, nabadoonno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo waxgaradkii ka hadlay madasha ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Rooble looga baahan yahay inuu dardargeliyo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana uu dalka ka samata bixiyo arrimaha cakiran ee doorashooyinka.
Waxaan u mahad celinaynaa waxgaradkii soo abaabulay xafladan qiimaha leh oo lagu jeedinayo baaqa loo jeedinayo dalkii Soomaaliya na ay jeedinayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya. Baaqaas oo sida la wada maqlayay ku saabsan taageerid la taageerayo horu socodnimada doorashada dalka ka socota oo uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Taageeridda ra'iisul wasaaraha iyo shaqada doorashada oo loo idmaday, oo ah waddanku waxa uu sugayay dhammaantiis maanta in xukuumaddii iyo madaxweynihii jiray xilku waa ka dhammaaday, in loo gudbo xukuumad cusub la doorto oo doorasho xor iyo xalaala ku dhisan. Waana middaas midda aan taageerayno.
Laakiin markii uun Soomaaliya laga hadli tago, dad baa uun hogaamiya. Marka haddii dad gaara la magac dhibo ama magacooda la sheego, yaan loo arag in ayaga bis la taageersan yahay. Soomaaliya oo dhan waa seem. Maanta hal baahiyaa wada haysa. Halka baahiyaa wada haysaahuna waxaa waaye inay si nabada qorigii la isu dhiibi jira la isugu dhiibo, isagiioo dib u dhacaa dhibkeeni. Waxaan rabnaa ra'yigeenna ku biirihaynaa ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay nabad, dib u heshiisiin iyo isu soo jiidis. Uma baahna kala dheerayn, kala fogayn iyo isku dirid.
Ra'iisul Wasaare Rooble, waxaan leenahay Rooble, gadaal ha u laabanin, xilaa ku saaran. Baan rajaynaynaa barnaamijkaas inaad dhammaystirto.
Nabadoon Cabdulaahi oo gebagabadii munaasabadani akhriyey warmurtiyeed ay soo saareen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya.
In loo madax banneeyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya doorashada iyo amniga loo igmaday. Waxay soo dhoweynaysaa shirka madasha wadatashiga qaran ee uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble. Jaaliyaddu waxay kula talinaysaa kana codsanaysaa, codsi iyo talo wadaag bay la samaynaysaa madaxda dowlad goboleedyada in ay dowr shariifa ka qaataan dowladda federaalka ah, dadka muxsiniinta ah Ilaahay wax siiyey, ganacsatada inay gacan ka geystaan abaaraha guud ahaan dalka Soomaaliyeed oo dhan ku habsaday.
Cabdishakuur Faarax Cigale, warbaahinta qaranka, magaalada Nairobi.
Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa ugu qayb galay deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug munaasabad shahaadooyin iyo qalabkii ay ku shaqeysan lahaayeen lagu guddoonsiinayay dhalinyaro la baray xirfadaha ay ku shaqeystaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba gobolka Mudug ay ka soconayeen dadaallo lagu yareynayo shaqo la'aanta dhalinyarada, taas oo qayb ka ah sida loo arko in dhalinyarada aan loo adeegsan waxyaabo qaldan, ayaa waxaa deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug waxaa shahaadooyin iyo agab ay ku shaqaystaan ahaayeen lagu guddoonsiiyey 56 dhalinyaraha, kuwaas oo si lacag la'aan ah xirfado ay ku shaqaystaan uga bartay xarunta tababarka farsamada gacanta ee Cagaaran. Munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay dhalinyaradan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan Puntland iyo bulshada deegaankaasi ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha xarunta farsamada gacanta Cagaaran oo ka warbixiyay dhalinyaradan iyo xirfadaha ay barteen.
Iskoolka dugsiga farsamada gacanta Cagaaran waxaa la aasaasay, sida boorkan ka dambeeya ka muuqata, 3dii bisha Abriil 2021-ka. Waxaa dafcadda koowaad lagu aasaasay ama lagu bilaabay saddex galaas ama koorso oo kale ah harqaan, koronto iyo tuubaystayaal. Galaas walba wuxuu ka koobnaa 20 arday. Wadarta dhammaysatay dugsiga hadda oo xafladan qalinjabinta loo hayana Waa 56 arday.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii iyo waxgaradkii munaasabadda goobjoogka ka ah ayaa iyaguna bogaadiyey tallaabadan, iyagoo la dardaarmay dhallinyaradan bartay xirfadaha ay ku shaqaystaan.
Ninka geesiga maalin baa la bartaa baa layidhiyo. Cabdiqaadir Xasadooy maantay abaalmarin buu naga mudan yahay haddaan nahay reer Cagaaran. Runtii wuxuu ku dhiiriday wax sharaf leh. Hadda halkan waxaa fadhida 60 arday oo saddex maadoo kala duwan baratay oo farsamada gacanta ka qalajmisay maantay. Waxaa dibadda taagan oo hadda fayl kusoo jidha 200 dad ka badan oo u diyaarsan inay iyana farsamada gacanta barato.
Aqoontu waa furaha adduunka. Mar haddaa aqoontii bilowdeen oo libid fiican laydin soo gaarsiiyey, ha isu qaadanina shahaadooyinka laydin siiyey inaad tihiin meeshii ugu dambaysay. Inaad shaqadii sii wadaan oo waxbarashadii aad sii wadataan oo wixii laydin baray bulshada aad uga faa'iidaysaan aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Aad iyo aad baana ugu dhiirigelinayaa uguna buurinayaa farsamada gacanta ay ka qalinjabiyeen, maadaama ay waxyaabaha farsamada gacanta ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan.
Dadkan marka hadda tababartay waxaan jeclaan lahaa in ay noqdaan, aysan noqon hadhow ayagu shimbiro diday oo kale, ay kooxo kooxo isu abaabulaan isuna dhistaan iskaashatooyin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland Maxamed Xasan Walloore ayaa munaasabadda soo xiray isagoona sheegay.
Waxaan si gaara dadka deegaankan degan reer Cagaaran ugu ammaanayaa runtii isku tashiga iyo abaabulka heelka waxbarasho halkan soo gaaray oo aad guud ahaan bulshada Puntland uga duwan tihiin, ama qurbajoog ha ahaato ama daljoog ha ahaato, runtii waa idinku ammaanayaa. Waxaan aqoon-yahan Cabdiqaadir Xasan Day uga mahadcelinayaa runtii inuu isu xilqaamay inuu dugsigan farsamada gacanta Cagaaran.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Daawadayaal, iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Afghanistan Ashraf Ghani ayaa difaacay go-aankii uu ugu cararay wadankiisa xili ee kooxda Taalibaan ee la wareegeysay magaalada caasimadda ah ee Kaabul. Ashraf Ghani ayaa sheegay in uu go'aansaday ka cararista Afghanistan si aan loo burburin magaalo madaxda wadankaasi ee Kaabul. Markii ay caasimada gacanta u gashay, ayuu yiri, kooxda Taalibaan bishii Agoosto, kooxda waxay si buuxda ula wareegtay talada dalkaasi Afghanistan. Ashraf Ghani ayaa shaaca ka qaaday in 15-kii bishii Agoosto uusan fileynin marnaba in ay noqoto ama ay noqon doonto maalintii ugu dambeysay ee wadankaasi Afghanistan uu xukumo. Balse madaxweynaha ayaa eedeymo badan loo soo jeediyey oo ku aadanaa in uu dayacay wadankiisa. Guud ahaan warkii oo daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa intaasi kusoo gabagabeynayaa. Warkana waxaa idin soo saartay islamarkaana halkaa idinkaga qarinaysay anigoo Aamin Xaaji Xuseen Maxamed. Tani warkan warka xiga aan ku kulmi doono anigii inta warka igala qayb gashay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.